Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn isku soo taraysay in taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan la burburin doono, islamarkaana la geyn doono hoolka Sayidka, taasi oo maamulka deegaanka Soomaalida ay ku sheegeen in la qurxin doono, halka taaladu hadda ay ku taallana ay tahay goob dayacan oo shilka uu ku badan yahay, sidoo kalena ay markaasi raadinayaan goob kale oo istiraatiiji ah. Haddaba xogo markaasi xaqiiq aha oo ka soo baxaya taalladan raristeeda iyo weliba waxa ay salka ku hayso ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, sida xaqiiqda ahaa ee markaasi la wada ogyahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu gatay hoolkii Sayidka ee markaasi shirarka lagu qaban jiray. Hoolkaasi Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaas markaasi laga gaday ama lagu wareejinayaa ee rag ganacsato ah oo qurba jooga. Sida xogta aynu ku helayno, ganacsatadani hoolkani lagu wareejinayo waxaa ka mid ahaa Maxamed Maxamed Cagjar oo ah walaalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba sida xogta aynu ku helayno, rag ganacsadayaal ahaa ayaa hoolkaasi laga gaday oo markaasi waxaa lagu kala qaatay lacag malaayiin dollarka Maraykanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana kula heshiiyey in markaasi hoolkaasi ay ka gataan taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in raggani ganacsatadaha ee qurba joogtaha hoolkooda, maadaama iyagu ay gateen oo goobo ganacsi iyo dukaamo iyo goobo dalxiis ay ka samaysanayaan, in halkaas lagu dhajiyo ama laga sameeyo, iyada oo dhowaan laga yaabo in markaasi ay lacag ka dhigaan galista ama daawashada taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba markii hore waxaa soo baxayey xogo sheegaya in hoolka Sayidka la siiyey nin ganacsado ah, sheerna ku leh shirkadda VITA biyaha. Ninkaas ayaa bixiyey lacag dhan 120 milyan. Waxaa lacagtaas toos u qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo keliya. Ninkaasi waxa uu goobta ka dhisanayaa meherado kala duwan, waana mashruuc shaqsi leeyahay, ma ahaan mid dowladeed. Xogtii horey aynu u helay taas ayay ahayd oo hal shaqsi ayaa laga dhigay in uu gadanaya, balse xogta gadaal ka soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in rag dhowr ahaa oo markaasi qurba joog ahaa ay sheer kula wareegayaan hoolka Sayidka iyo dhulkaas markaasi shirarka lagu qaban jiray. Haddaba taalada Sayidka sidee loo geyn karaa goob ganacsi oo markaasi dad gaar ah oo ganacsataa ay leeyihiin, isla markaana loogu magac dari karaa, iyada oo ognahay in shirkaddu ay hadday doonto dhihi karto galista iyo daawashada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa lacag oo dadka markaasi ay ka iibin karto? Ugu dambeyn, maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay qorsheynayaan in taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan marka hore la burburiyo, iyada oo marmarsiinyo looga dhigayo in markaasi goob halka hadda ay ku taallo goob ka fiican la geyn doono. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sida xogta saxda ahaa ee gadaal ka soo baxday aynu ogaanay waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha uu rag markaasi qurba joog ah oo ganacsato ah oo maalqabeenno ah oo uu ka mid yahay walaalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Maxamed Maxamed Cagjar in uu hoolka Sayidka gebi ahaanba uu ka gaday oo markaasi lacag malaayiin dollarka Maraykanka uu madaxweynaha keligii uu ku qaatay. Haddaba hoolkii Sayidka gacanta ayuu ka baxay oo rag markaasi ganacsataa qurba joog aha ayaa la wareegaya. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waxaa la rabaa in goobtaasi ganacsiga ee raggaasi ay gateen in laga dhex taago, sidoo kalena goobtooda ganacsi ay ka dhigaan goob aad u qurux badan oo xataa swimming pool leh, goobo nasasho leh iyo dalxiis. Dhowaanna ay u badan tahay in hoolka iyo weliba goobaha taariikhdiisa laga arki karo, maadaama goobtu ay noqotay goob dad gaar ah ay leeyihiin oo ganacsi ah, in lacag lagu galo daawashada taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sida la sheegayo la qurxin doono, wax badanna laga bedeli doono. Madaxweynaha waxaa xusid mudan in dhowaan uu sheegay in markaasi taariikhdiisa oo maqal iyo muuqaal ahaa halkaasi laga dheehan doono, islamarkaana dhalinyarta iyo ardayda iskuulaadka markay kasoo baxaan halkaasi ay ka dheehan karaan. Haddaba sidee bay oga dheehan karaan? Goobta waa goob markaasi dalxiis, waa goob dad gaar ah ay la wareegeen.
Waa goob sidoo kale ay macquul tahay in markaasi galisteeda ay lacag noqoto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida intaas oo keli ah ma aho, waxa uu dhammaan uu rabaa in uu meesha ka saaro raadadkii uu madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ka tegey. Waxaana wada ogtihiin in magacyo badan oo madaxweynihii hore iyo maamulkii hore ay bixiyeen isaga uu bedelaya, sida isbitaalka weyn ee Riverolka oo markaasi magaca uu ka bedelay wadooyinkan waaweyn ee halbowlaha ee magaalada ee Jigjiga. Ma aha oo keliya in la burburinayo taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo keli ah, balse sidoo kale waxaa si qarsoodi ah loo xaraashay hoolkii Sayidka, kaas oo si toos ah loogu wareejiyey ganacsato aan tartan furan gelin, loona maray hanaan aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweyne Mustafe Cagjar iyo qoyskiisa ayaa xubno qurba joog ahaa si hoose uga xaraashay hoolkii shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa la isweydiinayaa sababta uu dhulkani u xaraashayo. Dhulkani waxuu ahaa dhul dowladeed, islamarkaana dadka shacabkaha ay tahay hantida keliya ah ay leeyihiin, ama markaasi maamulba maamul uu usii dhiibo. Haddaba hoolkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee shirarka faraha ayuu ka baxay oo madaxweyne Cagjar ayaa si gaar ah u gatay. Waxaana laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa calaamado kale oo muujinaya in waqtigiisa uu gebagaba yahay, in uu shaki ballaadhan ka muujinayo axsaabta mucaaradkaha ee markaasi shirarka hordhaca ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaad wada ogeedeen in dhowaan shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, kaasi oo hordhac u ahaa shirar kale oo dhowaan la iclaamiyey kana kala dhici doona Addis Ababa, Dire Dhaba iyo magaalada Jigjiga. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhowaan tegay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay shakhsi kasta oo isaga ka aragti duwanaa, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo in markaasi maamulka ay garab istaag u muujiyaan, sidoo kalena maamulkiisa uu wajahayo cadaadis badan oo markaas kaga imaanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweyne Cagjar xaaladiisa waxay u muuqataa inay tahay mid gebagaba aha, sidoo kalena ah nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxuuna dadka ugu sheekaynayaa in taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan goobta hadda ay ku taalla goob ka habboon la geyn doono, oo taariikhdiisa oo maqal iyo muuqaal ahaba dadku markaasi ay ka akhrisan karaan, sidoo kalena la geyn doono goob dalxiis oo markaasi sawiraan lagu geli karo. Isagoo sidoo kale sheegay in goobta hadda taalladu ay ku taalla ay tahay goob cidhiidhi ahaa, sidoo kalena baabuurtu iyo saxmaddu ay ku badan tahay, shilkana ay ka raysanayso taallada haddii goobtaasi laga sii qaado. Waxaa sidoo kale isu soo taraya in qowmiyadaha kale ee Oromada iyo Axmaarada ay markaasi ku buush garaynayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida in goobtaasi laga raro, islamarkaana ay tahay goob faras magaalo aha, shakhsiga ugu horeeya ee caasimadda tagana ay tahay waxa indhihiisu ay qabanayaan taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba taalada taariikhigii halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay dhibtay qowmiyadaha kale sida Oromada iyo Axmaarada ayaa muddooyin badan oo lasoo dhaafay waxa ay maamulka deegaanka u sheegayeen in goobtaasi laga qaado, goob kale oo aan la arkayninna markaasi ay geeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo dhowaan booqasho ku imaaday magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in goobtaasi uu ka qaado, islamarkaana xaafadahooda iyo goob kale oo markaasi aan la arkaynin la geeyo. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.